Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta kheerta wasalaam lagu daafaca caalamka sugantiin darjoog dibadjoog aad aad masalaam. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Runtii horta waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in xalay toole 11-kii abaar 12-kii habeenimo saacadda Geeska Afrika in suuqii Gobonimo ee idaacadda ku yaalay qayb kamidii runtii ay gubatay. Aad iyo aad baan runtaan uga xumahay, aad iyo aad baan runtaan uga tacsadayna dhammaan dadweynaha dhibaatada halkaa ay ka soo gaadhay, khasaaraha aadka culus ka soo gaadhay. Aad baan uga tacsadayna. Waxaa leeyahay Ilaahay waxaan uga rajaynaya subxaana watacaala in uu bedel khayr qabo Ilaahay ugu bedelo subxaana watacaala dhibaatadaas iyo musiibadaas ku dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa war aad iyo aad looga naxo in suuqii weynaa ee labaad ee magaala madaxda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee Hargeysa, suuqii Gobonimo ee idaacadda, oo xalay toole qayb ka mid runtii saqdi dhexe 12-ka habeenimo uu gubtay. Aad iyo aad baan runtaan uga xumahay dhammaan dadka halkaa ku ganacsanayey ee shicibka halkaa ku ganacsanayay. Runtii waxaan aad baan uga tacsadaynayaa dhibaatada foosha xun ee gaadhay. Ilahina waxaan uga rajaynaya Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba oo wixii ka gubtay wax ka badan in Ilaahay subxaana watacaala uu soo gacan geliyo. Dadkana waxaan ka codsanayaa shicibka reer Somaliland meel kastoy joogaan, daljoog iyo dibad joogba, inay u gurmadaan shicibkaasi ama dadkan danyarta ah ee ku ganacsanaya suuqaasi Gobonimo ee idaacadda ee xalay toole uu soo gaadhay dabka foosha xunle. Runtii waxaan leeyahay dowladdana waxaa looga fadhiyaa inay fadhiga ka kacdo oo suuqa u gurmato oo suuqaasi runtii dib loo dhiso oo dib loo habeeyo oo dadkaasi hantidoodii halkaa kaga baxdayna in loo gurmado oo dadkaasi hantidoodii dib loogu celiyo sidii suuqii Waaheen oo kale. Waa in si degdega loogu kacaa, ganacsato iyo shacab, qurba joog iyo daljoog iyo dibad joogba iyo ganacsatada reer Somaliland meel kastay joogaanba waa inay u kacaan oo arrintaa iyada ah aynu ku soo celino suuqaasina sidiisii uu ahaan jiray insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan fariin u dirayaa, waynu ognahay dhul baaxad weyn ayay idaacaddu ay ku fadhidaa. Runtii dhul baaxad aad u weyn bay idaacaddu ku fadhidaa. Waxaan codsan lahaa in dhulkaa baaxadda weyn ee idaacaddu ku fadhido ee bannaan in dadkan dhibaatadu ay gaadhay in halkaa looga dhiso guryo caqiibo leh iyo moolal caqiibo leh oo shicibka reer Somaliland ee idaacadda ay ku ganacsadaan. Runtii in looga dhiso waayo. Dhul baaxad weyn bay ku fadhidaa idaacaddu. Dhul badan oo fara badan oo bannaan baa jira oo aan waxba aan lagu qaban. Waxa habboon in dhulkaasi qayb ka mid ah, dhulka baaxadda weyn ee idaacaddu ay ku fadhido, waxaa runtii habboon in qayb ka mid ah in la dhiso oo laga dhiso guryo iyo moolal dadku ay ku ganacsadaan, maadaama maanta suuqii subxaan Allah uu maanta qayb ka midi ay gubatay, weliba qaybtii dhabarka ku haysay gidaarka idaacadda ay qaybtani ahayd gubatay. Ilahayna waxaan uga rajaynaya dadkaasi halkaa hantidooda ay ku burburtay ee hantidooda halkaa ay ku baxday in Ilaahay subxaana watacaala mid ka wanaagsan uu gacantooda soo geliyo ayaan Ilaahay uga baryaya. Dhammaan ganacsatada iyo daljoogga iyo dibadjoogga intuba waa inay u gurmadaan suuqaasi inaga gubtay iyo dhammaan dadka halkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan runtii la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonimo ee idaacadda. Khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanaya murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono insha Allahu. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin horeo badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay.
Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waa sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurbajoog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadkaa noloshoodii ka baaba'day, qoysaska danyartaa ee noloshooda ka baaba'day. Waxaa ilaahay mahadiya khasaaruhu inaanu inagu sii fidin oo hadda wasaaraddiiba halkana, idaacaddiiba halkana, reeriyowgiiba halkana, intaas inoo badbaadayna Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dabku da wuu nagu soo noqnoqday, halbowlayaashii dhaqaalaheennana wuu burburiyey. Marka arrintaasi waxay u baahantay tala qaran, waddooyinkooda iyo suuqu siduu u dhisan yahay in wax laga bedelo. Waxay la tahay inay hawl qaran tahay, shaqo qaranna tahay, waajibna inagu tahay in meelaha dadku ku ganacsanayo oo markiiba dee waxay ka samaysan yihiin ay kalifayaan inay gubtaan, inaynu talo ka yeelanno, qorshana ka yeelanno insha Allahu. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaa debdemiska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dee howlwadeennadii iyo wasiiradii ka qayb qaatay hawshaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ballanteennuna waxa weeye inaynu gacmahana isqabsanno, wada jir waxna qabanno. Siyaasadda dowladduna waa taas. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.